Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka badbaaday iskuday kale oo lagu khaarijin rabay xilli uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta golfka lagu dheelo ee ku taalla magaalada West Palm Beach ee gobolka Florida. Ciidamada ilaalada qarsoon ayaa sheegay inay arkeen nin hubaysan oo isku qarinayay juq u dhow halka uu goolfka ku ciyaarayay Donald Trump, kadibna ay rasaas ku fureen kahor inta uusan cararin. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ninka falkan looga shakisan yahay uu goobta uga tegey qori nooca darandooriga u dhacaa iyo qalab kale kahor inta uusan ka cararin baabuur uu watay. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in Donald Trump uusan wax dhaawacahi soo gaadhin. Waa iskudaygii labaad ee lagu dili rabay madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaada gudahood. Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee dhici doonta 5ta bisha Noofembar ee soo socota ayaa isna qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu bad qabo oo uu wanaagsan yahay. Warbaahinada Maraykanka, gaar ahaana The Associated Press, The New York Times iyo Fox News, ayaa ku warantay in saraakiil ka tirsan kuwa amniga Maraykanka ay ka soo xigteen magaca nin looga shakisan yahay isku degan dil, kaasoo lagu sheegay Ryan Wesley Routh oo ah 58 jir ka soo jeeda gobolka Hawaii. Booliska ayaa sheegay in ninka tuunsanaha laga soo qabtay jidka I-95 meel qiyaas ahaantii u jirta 65 kilomitir beerta golofka Donald Trump. Ciidamada degmada Martin County ee gobolka Florida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen iskudaygan labaad 58 jirkan looga shakisan yahay iskudayga dile labaad ee lagu beegsanayey madaxweyne hore Donald Trump. Iskudaygii hore ee lagu khaarijin rabay Donald Trump ayaa dhacay 13-ka bishii Julaay, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo markii dambe ay ciidamada amnigu dileen uu meel sare ka soo toogtay Donald Trump, kadibna uu dhegta ka dhaawacay. Weerarkaasi ayaa waxaa duubay kaamirooyinka telefishinada Maraykanka oo tabinayay hadal jeedin uu Donald Trump kula hadlayey taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Laanta dambe baadhiska gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI ayaa sheegtay inay bilowday baadhitaan ku aadan iskudayga labaad ee lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee tartamaya doorashada dhici doonta 5ta bisha Noofembar ee soo socota.